War degdeg ah: ciidanka daacadda u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sida xoogga xukunka looga tuuray oo ay afgembisay dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa ciidamadiisa ku sugan duleedka Baydhabo ee isaga daacad u ah sheegana inay dib u xoreynayaan deegaanada Koonfur Galbeed. Saacadihii ugu dambeeyey waxa ay soo dhoweeyeen saraakiil iyo askar ka timid dhinaca garabka Aadan Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ciidanka Laftagareen xogaha aynu helayna ay tilmaamayaan in fariisimo iyo saldhigyo ay ka samaysteen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan inta u dhexaysa deegaanka Ceeldoon oo ah taliska kumeelgaarka ee ciidanka Laftagareen iyo sidoo kale halka lagu magacaabo deegaanka Maayafuulka oo aan wax badan ka fogeyn magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Fariisimaha iyo difaacyadan cusub ee ciidanka Laftagareen duleedka Baydhabo ay ka samaysteen ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid ay isugu diyaarinayaan weerar iyo guluf militari oo ballaaran oo kama dambaysa oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay ku xoreeyaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee muddadii iyo sidoo kale bilooyinkii ugu dambeeyaba ka maqnaa gacanta maamulka sharciga ah ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hogaaminayay. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada cusub ee ka soconaya duleedka Baydhabo, ciidanka ku biiray garabka Laftagareen iyo difaacyada duleedka Baydhabo ay ka samaysteen, kala cararka iyo cabsida gudaha Baydhabo ka jirta ee mas-uuliyiinta garabka Aadan Madoobe soo food saartay. Inta tabintan aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa taliyaha ciidanka Danab ee Jenaraal Jimcaale ee fadhigiisu yahay duleedka magaalada Garoowe ee xerada Liglo ku sugan ayaa gebi ahaanba waxa uu gaashaanka u daruuray una diiday in ciidankiisa iyo taliskaba uu ku wareejiyo maamulka Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana Jimcaale uu ku adkaystay in isaga uu yahay taliyaha ciidanka Danab ee deegaanada Puntland, dowladda federaalk Soomaaliyana uusan hoostagin, maamulka Puntland uu si toosa u hoostago oo uu la shaqeynaya. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa ay diidaan kuna qanci waayaanna, uusan isaga meelna uga soconin taliskiisa. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa iyo inta tabintan aynu ku guda jirno wixii soo kordha. Soo dhawow daawada, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee mar kasta hela wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku waramaya in saacadihii ugu dambeeyey ciidamo aada u fara badan oo kasoo goostay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya iyo askar ka tirsan ciidanka asluubta ee dowladda federaalka ay ku biireen garabka Aadan Madoobe, ayna gaareen deegaanka Ceeldoon ee duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo uu ku yaallo taliska kumeel gaarka ahna taliska ugu weyn ee ciidanka Laftagareen ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Askartan kasoo goosatay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah ciidanka asluubta, ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dib u xoreynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, marna aysan u dulqaadan doonin in dadkooda tacadiye iyo dhibaatooyin iyo gumaysi markaasi lagu haayo. Waxaana ay sheegeen in mar kasta ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada halganka dib loogu xoreynayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah saraakiishan oo goobta warbaahinta kula hadlay waxa ay ka dhawaajiyeen in halganka dib u xoreynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yahay mid waajib ah, qof kasta oo reer Koonfur Galbeed ahna waxa uu kaga qayb qaadan kara uu kaga qayb qaata, haddii ay noqon lahayd inuu halganka ku biiro oo uu dagaalamo oo qoriga uu qaato, haddii uu markaasi taageero kala siin lahaaba, in mas-uuliyad ay ka saaran tahay, waajibna ku tahay qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda inuu ka qayb qaato halganka dib loogu xoreynayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tallaabadan ciidanka ay ku soo goosanayaan maalmihii ugu dambeeyey garabka Aadan Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya waxaa lagu sheegay inay tahay in Aadan Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku fashilmeen isku haynta bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo Cabdicasiis Laftagareen xilliga Baydhabo ku sugnaa uu ku guuleystay in reer Koonfur Galbeed oo mid ah uu isku hayo, shacabkana ay hal dhinac markaasi u wada socdaan, marka laga reebo siyaasiyiin danley ah oo ay ku tilmaameen reer Koonfur Galbeed inay yihiin calooshood u shaqaystayaal Xasan Sheekh Maxamuud kusoo hogaamiyey Koonfur Galbeed, maamulkoodii in la burburiyana raalli ka noqday, kuwaasoo ula jeedaan Aadan Madoobe, Xasan Eelay iyo xubno kale uu ka mid yahay Saadaad Caliyow iyo Ambasador Ilyas, oo iyagu markaasi ahaa dadkii ugu markaasi muuqday iyo sidoo kale tiirdhaxaadkii ciidankii Koonfur Galbeed ka dagaalamay ee Laftagareen meesha ka saaray hogaaminayay.
Marka laga soo tago in ciidanka Lafta Gareen ay dhaqdhaqaaqyo wadaan, saldhigyo iyo difaacyo cusub duleedka Baydhabo ka sameysteen, suuragalna ay tahay in weerar ay ku qaadaan magaalada Baydhabo, gudaha magaalada waxaa ka jirta cabsi aada u xoogan oo soo food saartay mas-uuliyiinta garabka Aadan Madoobe, kuwaasoo la tilmaamay in intooda badan ay u guureen xerada ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin gudaha magaalada Baydhabo, oo ay markaasi doonayaan inay gabaad u noqoto kagana badbaadaan duulaanka ciidanka Lafta Gareen ay ku wajahaan magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, degmada Berdaale wararka naga soo gaaraya waxa ay ku waramayaan ninka lagu magacaabo Xasan Kalay oo markaasi dhowaan ka goostay garabka Cabdicasiis Lafta Gareen, Aadan Madoobena ku biiray, isaga saraakiil kale iyo ciidamo uu hogaaminayay in duleedka Bardaale ay ka dhigteen fariisin iyo talis ay markaasi ku sugnaadaan. Waxaana tallaabadan lagu sheegay inuu ka gadoodsan yahay ballamo looga baxay xilligii uu ku sugnaa duleedka Baydhabo, kana mid ahaa ciidanka Lafta Gareen iyo mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan, taas oo u muuqata in gebi ahaanba markii ballamahaasi looga baxay isagana uu si iskiisa markaasi fariisimo uga samaystay duleedka Bardaale. Waxaa kale la sheegay inuusan dib ugu laaban karin saaxiibadiisii uu khiyaanay ee uu kasoo goostay ee dhinaca garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana si iskiisa uu u go'aansaday isaga iyo xubno kale iyo saraakiil iyo ciidan daraawiisha uu raacay inay fariisin ka dhigtaan duleedka Bardaale. Koonfur Galbeed waxay u muuqataa in marba marka ka dambeysa xaalad jahawareer ah ay galayso, islamarkaana dhinacyada halkaasi ku loolamaya mid kasta oo ka mid ah uu ku dadaalayo meelmarinta qorshayaashiisa ku aadan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii maamulka deegaanadaasi uula wareegi lahaa. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo saaxiibadiisa weli waxay ku adkeysanayaan inay yihiin maamulka sharciga ah. Lafta Gareenna waxa uu ku adkeysanayaa inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed wixii kasoo kordha tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Markana dhinacaas iyo maamulka Puntland, taliyaha ciidanka Danab ee Jenaraal Jimcaale ee fadhigoodu yahay duleedka Garowe, gaar ahaan xerada Ligle, oo isagu horey u sheegay inuu ka tirsan yahay safka dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin dhowaan caddeeyey inuu ka baxay safka dowladda federaalk oo maamulka Puntland uu si toosa u hoostagaya kadib duulaankii Siciid Cabdulaahi Deni uu kusoo afjiray ciidamadii BSF ee safka federaalka ku jiray. Waxaa Jimcaale la hordhigay qodobo ay ka mid yihiin inuu xilka iyo sidoo kale xerada iyo ciidanka ku jiraba uu ku wareejiyo maamulka Puntland, Puntlandna ay la wareegto xeradaasi, ciidanka iyo sidoo kale saanada military ee halkaasi taalla, sargaal cusub loo magacaabo, ciidankaasna dhib uu muddo 2 toddobaad ah qaadanaya lagu xareeyo, maamulka Puntlandna uu qarameeyo ciidamadaasi, xuquuqdoodana uu isagu markaasi bixiyo wixii hadda ka dambeeya. Laakiin Jimcaale ayaa gebi ahaanba soo jeedintaasi gaashaanka u daruuray, waxaana uu sheegay inuu isaga yahay taliyaha ciidanka Danab ee dowlad goboleedka Puntland, ciidanka Ligla ku sugan isaga uu hogaaminayo, ciidankana aysan u baahnayn dhibow, halkooda ay ku sugnaanayaan. Safka dowladda federaalk Soomaaliya uu ka baxay oo si cad uu u sheegay, dowladda federaalk Soomaaliyana uusan hoostegin, amarna uusan ka qaadanin, maamulka Puntlandna uu si toosa u hoostago, Puntlandna looga baahan yahay inay bixiso xuquuqda iyo sidoo kale mushaaraadka ciidamadaasi. Waxaa Jimcaale uu sheegay in aan la joogin waqti isaga xil laga qaado ciidanka la burburiyo, laakiin la joogo waqtigii ciidankaasi xuquuqdooda la ilaalin lahaa, maadaama ay u hoggaansameen awaamiirta iyo kala dambeynta dowladnimada Puntland oo ay markaasi go'aansadeen inay ilaaliyaan jiritaanka iyo sidoo kale midnimada shacabka reer Puntland. Jimcaale ayaa u muuqda in mar kale isaga iyo Deni ay soo kala dhex galayso xiisad hor leh oo sababi karta inuu dhex maro dagaal gacanka hadala, walow Siciid Cabdulaahi Deni si weyn markaasi uu uga warwareegayo in si toos ah uu dagaal ula galo Jenaraal Jimcaale, iyadoo hadda arrinta ay ku jiraan siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeedo gobolka Nugaal oo doonaya in xalka madambeysa ay ka gaaraan xiisada cusub ee ka dhex taagan Jenaraal Jimcaale iyo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Guud ahaan xiisadda Puntland wixii kasoo kordhay iyo dhaqdhaqaaqyada duleedka Baydhabo warbixinteenna xigta ee fiidnimo ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar oo sii share garee, lana wadaag saaxiibadaada kale.